Inuu wixii shar iyo dhib ah innagana naga ilaaliyo, ummadana ka ilaaliyo, wixii soo socdana Ilaahay tabaaraka watacaala inuu ka sarfiyo, wixii dhacayna inuu Ilaahay ka dulqaado tabaaraka watacaala baan weydiisanaynaa. Intaa kadib, masaa'ibtan cuduradu ay ka mid yihiin, sida Qur-aanku noo sheegay, waa masaa'ib Ilaahay keeno tabaaraka watacaala, addoommadiisa uu ku cabsigelinayo. Sida Qur-aanku sheegayna waxaa sabab u ah dembiyada addoommadu ay galaan, oo aayado fara badan oo Qur-aanka ka mid Ilaahay ku caddeeyay tabaaraka watacaala: maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, iyo qowluhu tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Ilaahay baa kownkan maamula, isaga ayaana wax kastoo dhacaya Rabbi tabaaraka watacaala waxay ku dhacaan iraadadiisa iyo mashiicadiisa ayay ku dhacaan iyo cilmigiisa. Taa horta waa mabda aan rumaysannahay haddaan nahay dadka muslimiinta ah. Waa mabda'a tiirarka iimaanka ka mid ah oo ah aliimaanu bilqadaa waalqadar. Qodobka labaad, markay Ilaahay maqaadiirtiisa iyo masaa'ibtaasi ay dhacdo ee cuduradu ka mid yihiin, ruuxa muslimka waxaa laga doonayaa inuu Ilaahay tala saarto. Ilahay in la tala saarto bimacnaa waxa in Ilahay lagu kalsoonaado, wixii Ilaahay kuu qoray waxaanan ahayn inuusan ku asiibayninna aada rumaysnaato, wax Ilaahay kuu qorayna marna inaadan ka baaqsan karin ama uusan ku garab maraynin. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxa nagu dhaciya iyo waxna asiibaya waa wuxun Ilaahay noo qoray, Ilaahay baana tala saaranaynaa. Taa waa qodob, waana arinta ruuxa muminka runtii qalbigiisa qaboojin karta, oo hadda argagaxan faraha badan iyo cabsidan faraha badan iyo isdhexyaacan faraha badan iyo buunbuunintan faraha badan daaway u noqon kartaa markuu ruuxu ogyahay in Ilaahay wuxuu qoray uusan marna la baajin karayn. Taa waa kalsoonida Ilaahay uu ruuxu ku qabo mu'minka ah. Geeridana Ilaahay baa keena, waqti bay leedahay. Jirada Ilaahay baa keena, waqti bay leedahay. Marka taa waan rumaysannahay, waana mabdaa asaasiga waay. Waxaa ka mid a oo qeybta labaad ee tawakulka ah in asbaabta lala yimaado, cudurku intuusan dhicinna looga hortegayo iyo masaa'ibta dhacaysa looga hortegi karo. Hadday dhacdana masaa'ibtii Ilaahay ku qaadi lahaa ama laysaga ilaalin lahaa in lala yimaado, iyadana waa tawakulka nooc ka mida. Waa marka nabigeenu sal alla alay wasalam yidhi: hasha dabar, Ilaahayna u tala saaro. Yacni sababtii la imow, tawakulkii bay ka mid tahay, haddana mar walba Ilaahay u tala saaro oo talada u dhiibo. Sidaasaa sida saxda ah. Waxyaalaha markaa xanuunkan fayraskan iyo wixii la mid ah, cuduradan awbi'ada caamka la yidhaahdo, kolba way faafaan, kolba waa yimaadaan, kolba magac cusub iyo mid cusub baa yimaada. Marka siyaabaha looga hortegi karo ama lagaga badbaadi karayo waxaa loo qeybiyaa asbaabta mid macnawi ah iyo mid maadi ah. Midda macnawiga ah oo inta badan aan dhakhaatiirtu ku talinin, inta badan isbitaalladu ayna haynin, inta badan aan muxuu ahay waxyiga iyo shareecada mooye meel kale aan laga helin, waa asbaabta macnawiga ah waaye. Waxaana ka mid a asbaabta iyada ah towbadda iyo istikfaarta, in Ilaahay loo soo noqdo, Ilaahayna dembidhaaf la weydiisto. Maxaa yeelay, sida Qur-aanku noo sheegay, musiiba waxay ku dhacdaa dembi, waxaana dembigaasi musiibadaa ku yimid, musiibada dembigaa ku timid Ilaahay ku qaadaa in ruuxu towbad iyo soo noqosho iyo Ilaahay dembidhaaf la weydiisto, ummaddu usoo noqoto. Saas daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana. Ilaahay usoo laabta, dembidhaaf weydiista, wuxuu idin raaxaynayaa raaxayn wanaagsan, nolol wanaagsan buu idin siinayaa. Cumar ibni Cabdilcasiis ayaa waxaa laga hayaa inuu dhihi jiray: maa nasala balaaun ilaa bidanbin walaa rufica ilaa bitowba. Balaaya ma dhacdo, musiiba ma dhacdo ilaa dembi sababtii mooye. Waa sida Qur-aankuna sheegay. Musiibadaa dhacdayna markay dhacday lama qaado ilaa towbad mooyaane, in Ilaahay loo soo noqdo. Marka qodobkaasi waa qodob gaar ahaan muslimiinta Ilaahay rumaysan, in Ilaahay dembidhaaf la weydiisto, loo soo laabto, dembiyadii laga noqdo. Qodobka labaadii wax weeyaan oo asbaabta macnawiga ka mid ah altadaruc ila Allahi biducaa, in Ilaahay loo tadaruco.
Laysu miskiiniyo, laysu dhiibo, la baryo, dhulka laysdhigo. Iyadana Qur-aanka Ilahi noogu sheegay tabaaraka wa tacaala: fa akhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa lacallahum yatadaracuun. Ummadihii horaa laga hadlayey, cudurro iyo faqri iyo masaa'ib baan ku qabanay buu Alla yidhi, si ay isu liidaan oo Ilaahay u baryaan oo ay ugu tadarucaan. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Markuu baaska Ilaahay ku dhacay, mee Ilaahay isu liidaanoo u tadarucaanoo isu miskiiniyaanoo Ilaahay baryaan buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka iyadana asbaabta lagu qaaday ka mid tahay, muxuu ahaay, cudurrada iyo masaa'ibta lagu qaado. Waxaa ka mid a markii Ilaahay aayaadkiisaasuu addoommada ku cabsigelinayo markay dhacaan, waxyaalaha asbaabta macnawiga waxaa ka mid a in sadaqada iyo ixsaanka la badiyo. Oo nabigeenu sal lay slam markuu ka waramayey qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka iyo aayaadka Ilaahay uu addoommadiisa ku cabsiinayo markay dhacaan, nabigu wuxu uhi sal lay wasalam: salaada u argagaxa, Ilaahay dikrigiisa aada, sadaqada aada. Marka sadaqaadka iyo ixsaanka iyo khalqigoo wanaag loo sameeyo, laysu naxariisto, iyadana waxay ka mid tahay asbaabta Ilaahay uu dhibaatooyinka noocan oo kale ah uu ku qaado ayay ka mid tahay. Asbaabta waxaa ka mid a in lagu Xirsi xidho mar walba ducooyinka iyo adkaarta. Gaar ahaan waxaa jirta xilli walba shareecadu ducooyin iyo adkaar ay jidaysay baa jira, oo maalan muxuu ahay, marka la seexanayo, marka lasoo tooso, marka galabtii la gaadho, marka waagu baryo, habeenkii, yani xilli walba Xirsi xidh baa diintu inoo jidaysay. Waxaa ka mid a adciyadaasi maalan kuwo cudurrada loogu talagalay. Maalan waxaa ka mid a xadiidka Anas, nabigu sal alla alay wasalam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam." Ilaah, waxaan kaa magangelayaa, muxuu ahay, baraska, waalida iyo maankoo luma, cudurka judaamka la yidhaahdo iyo xanuunada xunxun oo dhan baan Ilaahu magankaaga ah. Saasuu nabigu ku ducaysan jiray sal lla lay slam. Marka ducooyinka in la ducaysto. Waxaa ka mida maalan nabigeenna ka sugan sal lla lay wasalam inuu yidhi maalinka bilowgeeda iyo habeenka bilowgiisa ruuxii yidhaahda "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim", saddex goor ruuxii yidhaahda, waa waagu markuu baryo iyo galabtii markii habeenku soo galayo, saddex goor ruuxii yidhaahda buu nabigu sal alla alay wasalam, habeenkaas wax ma dhibo, maalinkaas wax ma dhimo, yani wax dhibaato ah. Riwaayo kale waxay leedahay xanuun iyo dhibkadaa kuma yimaado. Marka waa xirsixidh, waa lagu xirsixidhaa. Waxaa laga yaabaa ruuxa habeenkaa ku xirsixidhay oo maalintaa ku xirsixidhay inuu yani wax weyaan ayna dhib soo gaadhin, laakiin Ilaahay qadartiisa marka la doonayo in musiiba ku dhacdo waa la halmaansiiyaa, yacni inuu akhriyaaba la halmaansiiyaaba. Riwaayada xadiidka nin warinayo Abaan la yidhaahdo, Cuthmaan ibni Cafaan baa xadiidka warinaya, ayaa wuxuu leeyahay waxaa ku dhacay cudurka oo dhinac ruux inuu dhaca qallala ah ayaa ku dhacay. Xadiidkiibuu marka ardaydiisii u sheego, wuxuu yidhi nabigaas sidaa yidhi. Nin ardadii ka mid a marka fiiriyey xadiidkanna, waad sheegaysaa ruuxii akhriya inaysan dhibaata gaadhayn, asagiina dhinac dhan baaba qallalanba isagoo fiirinayuu arkay. Markaasuu yidhi: "Maxaa iga fiirinaysaa niyo? Xadiidku waa sax, laakiin markii xanuunkan iigu dhacayay waa lay halmaansiiyey," buuhi, "si Ilaahay qadartiisu iigu fusho ayaa lay halmaansiiyey," buuhi. "Marka saasay iigu dhacday, xadiidku been mehe, waa sax, waa saan kuugu sheegay," buuhi. Waxaa ka mida oo dadweynaha aada ugu fudud in aada loo akhriyo labada suuradeed ee Qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi innaas. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, wax la mida Ilaahay laguma magan galo. Labadaas suuradood waa labaduba magangeliya ka warramaya. Acuudu birabbi alfalaq, acuudu birabbi annaas, Ilaahay baa la magan galaya. Dikri iyagoo kaleeta ah oo Ilaahay lagu magangalo maba jiro buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Khaasatan suuradda oo qul acuudu birabbi alfalaq ayadu way ka guda weyn tahay birabbi innaas. Birabbinaas waxay ka hadlaysaa waxa la yidhi shaydaanka iyo waswaaskiisa, ama shaydaanka jinka ha noqdo ama bini aadamka ha noqdo. Laakiin suuratulfalaq iyada waxay ka waramaysaa makhluuqaadkao dhan sharkiisa. Acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaq, wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan sharkiisa baan Ilaahay magan ugaha. Sidaas daraaddeed baa labadaas suuradood iyo qulhuwallaha waxay ka mid yihiin adkaarta subaxdiina la akhriyo, galabtiina la akhriyo, saddex saddex goor, salaada maqrib gadaasheeda iyo salaada subax gadaashooda. Marka in lagu iyagaas lagu Xirsi xidho oo aan la laasimo insha Allahu tacaala. Taasi waxay noqon kartaa asbaabtii macnawiga ahayd qaar ka mid ah oo yani waxa weye Qur-aanku sheegay, axaadiista nebigu sheegeen sal alla alay wasalam, laakiin dhakhaatiirtu inayna kuu sheegin bay u badan tahay, isbitaaladana aadan ka helin.
Dhanka kale, iyadana sidoo kale asbaabta maadiga ah ama yani waxyaalaha laysaga ilaaliya xanuunada ee maadiga ah, diintu iyaduna way ina fartay, iyaduna tawakulkiibay ka mid tahay. Waxaa ka mid a maalan waxa la yidhaha alxajru sixi, karantiilka lagu sameeyo dadka uu xanuunkaas ku dhacay. Daacuunku la mid yahay, cudurrada faafa weeye. Nabigeena wuxu uhi sal lla alay wasalam, hadduu beled ku dhaco ha gelina, beledka uu ku dhacay haddaad ku jirtana ha ka bixin buu nebigu sal lla alay wasalam. Waa karantiilka hadda la isticmaalo waaye, oo muxuu ahaa in gooni loo xidho ama gooni loo soco meeshuu ku dhacay iyo dadkuu ku dhacay iyo magaaladuu ku dhacay. Nabigaa uu roray sal alla alay wasalam oo daawadaa shareecada horay u tilmaantay. Marka xajru sixiga in meel hadduu ku dhaco ama ruuxuu ku dhaco la xidho, yani waxay ka mid tahay asbaabtay ka mid tahay. Waxaa ka mid a ruuxii uu ku dhacay inuusan dadka soo dhexgelin, waa laasim. Ruux hadduu isku ogaado xanuunka uu ku dhaco ama astaamihiisaba uu arko, waa inuusan dadka soo dhexgelin. Maxaa yeelay nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay, laa yuridu mumridun calaa musixin buu nabigu sal alla alay wasalam. Yani waxa weye ruuxu geel xanuunsanaya wata yuusan ku soo dhex darin mid geeliisu u fayow yihiin. Yacni xoolihii baa laga hadlayaa, xoolo jiran xoolo fayow yaan lagu dhex darin buu nabigu leeyahay sal alla alay wasalam. Bimacnaa waxa weeye waxaa ka sii awleysan ruux jiran oo jiro gudbaysa qaba yuusan dadka fayow kusoo dhex darmanin. Waa laazim marka ruux hadduu isku ogaado ama inuu guriga ku ekaado ama meelaha dadka yacni xanuunada qabaay lagu karantiilo halkaa inuu galo oo dadka uusan soo dhexgelin. Gaar ahaan nabigeenu sala allahu aleyh wasalam salaadii jumcada iyo jamaacaadkii meeli laysugu imaanaya wuxuu u diiday ruux soo cunay toonta iyo basasha soo cunay si uusan dadka u dhibin. Masaajidanada yuusan usoo dhowaanin buu nebigu sal alay wasalam. Marka yacni masaajidda yuusan usoo dhowaanin haddii ruuxii urka yani basasha iyo toonta dadka ku dhibahayay loo diiday, yacni xanuun iyo wax geeri keenaya iyo asbaab kaleeti waa kasii daran tahay. Marka sidaas weeye, taana waa qodob kale waay. Waxaa ka mid a ruuxa xanuunkaa qaba inayna dadku aynan la darsin, inaan dadku ayna u dhowaanin, inaan lala fadhiisanin, in laga durko. Muxuu ahay iyadana meeshay ku jirtaa ruuxii lagu ogaado ama loo badiyo inuu qabo. Iyadana waxaa tilmaamaya xadiidka nabigeena sal alla alay wasalam uu lahaa, fira min almajduum, muxuu ahaayey ruuxa judaamka qaba ka carar, muxuu ahaayey sida aad libaaxa uga cararaysoo kale, firaaraka min alasad buu nabi sal alla alay wasalam. Sidaad libaaxa uga cararaysa, libaax ku soo weeraray haddaadan iska dhicin karin waa inaad ka cararto. Sidoo kale nebigu wuxuu leeyay dadka judaamka qaba waa cudurrada gudba ee halista ah, uga carar sida libaaxaad uga cararaysoo kale. Sidaas daraaddeed macnaa waxaa laga wadaa ruuxii ha ku dhegin, ha u dhowaanin, xanuunku sababtuu ku gudbahayey macnuha sabab ha u noqonin. Haddii maalan hadda la xaqiijiyo in xanuunka waxyaaluhu ku gudba ay tahay maalan qufaca oo kale, hindhisadoo kale, istaabashadoo weli la xaqiiqno muran ka taagan yahay, waxyaalaha uu ku gudbayo ruuxii qabaayey haddaad og tahay inuu qabo uma badinayso, waa inaad markaa ka fogaato, sidaa nabigeena ku taliyey sal alla alay wasalam. Waana ficlan sida hadda la sameeyo, yani dhakhaatiirta iyo talooyinka caafimaadka iyo khubarada caafimaadka iyo waa untii nabigeenu sal alla alay wasalam uu ku taliyey waay. Waxaa ka mid a maalan in la qaato lala yimaado asbaabta ka hortaga ah, wiqaa'iga ah, sida maalan nadaafadoo kale, maadooyinkan muxuu ahay jeermiska dilo oo la isticmaalo, tawjiihaadka iyo talooyinka khubarada caafimaadka iyo hay-adaha maalan caafimaadka in la qaato, haddayna markaa shareeco ka hor imaanaynin. Hadday markaa shareeco ka hor imaanayso, marka waxay u baahan tahay qodobkaa shareecada ka hor imaanaya in culimmada loo bandhigo, la yidhaahdo taladan dhakhaatiirta iyo isbitaalladu soo jeediyeen diintu maxay ka qabtaa? Hadday diintu ma bannaana tidhaahdo, markaa xaalad daruura ma jirtaa oo loo bannaysan karo sida wakhtiga loo bannaystoo kale mise ma jirto? Waa in markaasi loola noqdo culimmada shareecada. Haddaynan ka hor imaanaynin talooyinka hay-aadka caafimaadka iyo khubarada caafimaadka iyo dowladaha iyo haddayna markaa shareecada ka hor imaanayninna, waa in markaa la qaato oo markaasi taxadar waayo. Shareecaduna taxadarka waa ina afartay inaynu muxuu ahay is ilaalino. Waxyaalaha asbaabta xanuunka u gudbayana in aad aad iyo aad laysaga ilaaliyo. Waxaan ku dari lahaa in runtii wax weeyaan buunbuuninta iyo ka badbadinta faraha badan iyo cabsida faraha badan aan yani layska daayo. Sax, ruuxu inuu boqo waa wax iska dabiici ah, oo xanuunkani amuu kuu soo gudbaa laga baqo waa shay dabiiciya waay. Bal nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam in wafdigii Thaqiif Wafdi qabiilka Thaqiif la yidhahdo ka yimid ayaa nebiga u yimid sal lla lay slam. Nin marka waxaa ku jiray qaba xanuunka judaamka ah. Markaasuu nebigu wuxuu ku yiri sal alla alay wasalam: "Innaa qad baayacnaaka farjic." Meeshaadaanu kugula baayactanay oo muxuu ahaayey ballantii kugula gallay, iska laabo buu nabi sal alla alay wasalam. Yacni nebiga inuu u yimaado oo uu markaasi meesha yimaado nebigu diidan yahay. Meeshaadaan beeca kugula gallay, noqo buu nebigu ku yiri sal lla alay iska tag. Marka bimacnaa wax weeyaan, cabsidu waa iska tabiici, bini aadamku wixii dhibaya inuu ka boqo, laakiin wixii in la buunbuuniyo heer uusan gaadhsiisan in la gaadhsiiyo. Xanuunkan markaad hadda xaqiiqadiisa fiiriso iyo dhakhaatiirtii dadka ahlu ikhtisaaska waxay iyo markaad adduunka hadda akhrido qaabka uu u dhacayo, dhimashadiisu aad bay u yartahay. Yani wax wey xataa 1% ma dhanna. Hadda markuu maraya 200 iyo siyaado kun buu ku dhacay, dadka u dhintayna ayna 10,000 gaadhaynin. Bimacnaa wax weeye xataa 5% xataa ma gaadhayo. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin 3%, boqolkiiba waxyaala saasay ku sheegayaan geeridiisu. Marka geeridiisu maba badnaba, geeridiisu ma badna, laakiin waxaa badan faafitaankiisa aada u degdeg badan oo muxuu ahay. Waxaa ka darnaa fayrasyo kaleeto oo mar dhow caalamka soo maray ayaa ka khatarsanaa oo ka geeri badnaa, oo qaar ay 10% gaadhayeen, qaar 30% ay gaadhayeen. Maca daalika haddana argagaxan faraha badan ma dhalanin. Yacni waxaan isleeyahay waxbaa jira, waxbaa la karkarinayaa. Caalamkan laga nixiyey, la argagixiyey iyo cabsidan iyo ordaay iyo kala cararaay iyo waxani iyo haddana xanuunka geeri inuu sababo say u yar tahay. Xoogaa waxaad moodaa caalamku maanta waa laysa siraayoo waa la iskhiyaamaayo, mu'aamaraad baa jire, way jiraa. Yani wax weeyaan runtii muxuu ahaayey cabsi iyo su'aalo laisweydiinayo, war waxaan amay ajendayaal kale ay meesha ku jiraan oo cudurkan kadaata siyaabo kale looga faa'iidaysanaya. Xataa isweydiintaasi aad baa laysu weydiinaya. Marka ruuxa muuminkaa waa inuu Ilaahayna rumeeyo, wixii xaqiiqadana lala mucaamaloodo, wixii sidii laysaga ilaalin lahaa looga taxadari lahaa. Laakiin haddana maca daalika inaan yani wax weye geeri hortay dhintay oo kale, geeri horteed dhintay oo kale inaysan noqoninoo dadku ay noloshooda iska noolaadaan iyagoo taxadarka qaadanaya, haddana yani wax weye noloshii khalkhal aysan gelin. Oo hadda matalan Kenya oo kaleeto maanta yani waxa la sheegayo waa saddex kees, afar kees, shan kees waaye, iyadoo dhan wax la sheegayo. Wixii wax weynaaday maaha, wax waddankii ku faafay maaha, haddana wax wey kala carar iyo orod iyo masaajida xidh iyo muxuu ahay. Yani waxaad moodaa buunbuunis baa jira. Marka buunbuuniskaasi ma saxsana. Shayga xaqiiqada meeshuu soo gaadhaa kolba la doonayaa in loola mucaamaloodo. Inahaasaan markaa dhihi lahaa. Waa su-aal muhima runtii. Horta salaada jamaacada oo masaajidda in laysugu yimaado, jumcada iyo jamaacada, jamacaadka laysugu yimaado, waa shaciiro weyn, waa calaamad weyn oo calaamaadka diinta ka mid a. Si fududna in looga tago loo fududaysto ma aha. Ilaa heer diintu waxay gaadhsiisay salaada jamaacada iyadoo dagaalkii lagu jiro oo cadowgii lays hor joogo oo muslimiintii cabsi halkaa ku haysato inayna salaada jamaacada ka tegin oo ay u tukadaan qaab iyaguna isku ilaalinayaan, salaaddii jamaacadana ayna ka tegin. Suuradda Qur-aanka, Suuratu Nisaa, waa ka Ilaahay kaga warramay. Haddii cabsidu sii darraato, markaa dagaalka inta gacmaha laysula tago laysdhex galo, salaadiina soo gasho, markaa nin walba say salaadu siday kuu qabataa loo tukadaayo. Markaa waxa weeye nin ordahaya iyo nin taagan iyo nin xabad ridahaya iyo nin beebee ku jira iyo siday u qabataa loo tukanaa. Laakiin xaaladaas dagaalka lagu jiro cabsida leh baa jamaacadii aan laga tegin oo salaaddii jamacadii in la tukada ay tahay. Qodobka labaadii wax weeyaan, caalamul islaami ama muslimiinta wadamadooda waxaa soo maray cudurro fayraskan hadda corona ka khatarsan oo baabi'iyey. Daacuun baa soo maray xilligii Cumar bin Khataab oo kaleeto, yacni dhowr iyo 20,000 buu dilay Shaam keliyato ducaankada sida la sheego. Haddana maca daalika masaajidii lama xidhin. Dhulal badan oo taariikhda kutub fara badan bay culimada muslimiinta ka qoreen, ilaa dhowr iyo 20 kitaab baa daacuunka iyo awbi'adan faafa keliyaed culimada muslimiinta ka qoreen. Haddana maca daalika fataawidooda kuma imaanin masaajidda ha la xidho. Masaladaasi marka waa masalo dareen leh. Culimo fara badan oo maanta joogana waxay leeyihiin masaajidda xidhitaankoodu waxay ku imaan kartaa oo jumcada iyo jamacaadka dadka laga xidho xaalad naadira ku imaan kartaa. Culimada qaarkoodna oo maanta joogaay hay-aatulfatwa ka mida waxay leeyihiin ha la xidho masaajidii.
Waana sida hadda xukuumaadku ay wataan oo caalamul islaami iyo caalamul carabi qaar ka mida xukuumaadku qaateen, culimmadii qaar ka midana ay u fatwoodeen, qaar diidanna waa jiraan. Laba gooroba waxaan dhihi lahaa oo mas'aladaa dhihi lahaa, xataa culimmada qabta masaajidda ha la xidho waxay leeyihiin cudurkan waa inuu gaadho heer uu dalka khatar gelinayo. Ma aha kiis iyo laba kiis baa dhacay hala kala cararo masaajiddii hala xidho, ma aha. Midda labaad weeyaane inuu dadkan isu imaadkooda xanuunku ka dhalanayo ku dhacayo waa inuu malaha u bato. Marka dadka ahlul ikhtisaaska iyo dhakhaatiirta iyo khubarada iyo lala tashado waa inuu malahu u bato. Waxaan shareecada wax lagu dhisin ismoodsiis iyo malo tabar daran iyo suurtagalnimo aan xoog badnayn. Shareecadu wax kuma dhisto, laakiin waxay wax ku dhistaa oo waajibaadka looga tagaa oo faraa'idda qaar looga tagaa oo rukhaska shareecada lagu qaataa markay noqoto xaalad khataraa jirta. Waddankii cudurkii waa faafay, khatar weeye. Isu imaadkan masaajidda iyo goobaha laysugu yimaado hadday sii socoto waa loo badinayaa inuu xanuunkii khatar geliyo dadkii ku dhaco, malihii baa u batay. Hadday xaaladaasoo kala gaadho markaasi wax weeyaan culimmada qaar fatwoonaya waa jiraan markaasi. Laakiin hadda iyo tillaabooyinkan hadda socda buunbuunis iyo waxaa ku jira degdeg badan baa ku jira. Iyadoo hadda Kenya 5 kiis iyo 2 kiis la sheegayo ayaa haddana durbo waxaa bilaabatay masaajidii in la xidhxidho, guddiyadii iyo go'aan qaataan masaajidda ha la xidho, ha lagu kala cararo, muxuu ahaayey. Marka yacni waxaan isleeyahay waa degdeg, in loo yara kaadiyo, xoogaa la baxnaaniyo. Waxaaba dhici karta inuusan xanuunkani dalka sii faafin. Weliba dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan waddamada kulaylaha ah in uu cudurku sida inta hadda la garanayo uu uga badnaanayo waddamada qaboobaha, inuu uga badnaanayo. Waxaa dhici karta inuusan aada u sii faafin, xoogaa tadaabiirtan hadda dowladdu qaadatay inuusan aada u sii faafin baa dhici karaysa. Sidaas daraaddeed waxaa imaanaysa waajibaadkii shareecada inaad adiga u joojisay wax aan yacni wax wey aan xaqiiqo ahayn ama maluhuba uusan u badnaynoo iska wahmiya ismootiisa. Marka xoogaa in loo yarkaadiyo waa jeclayn, laakiin degdegaas hadda durba masaajidda go'aamada lagaga gaadhayo arrintaa iyada runtii kuma talinayo. Taariikhda muslimiinta marka dib loo raacana sidaa looguma degdegi jirin. Nebiga sal ly slam laftiisa markuu ka hadlahayey muxuu ahaayey cudurka daacuunka markuu dhaco, hagelina meeshuu ka dilaacay, haddaad joogtaanna ha ka bixina buu nebigu yidhi, laakiin masaajidda xidha ma dhihin nebigu sal lay wasalam, kuma talinin rasuulku sal lay wasalam. Waxaa ka mid ah oo kale maalan masaajidda la isugu yimaado markay kawaaritii masaa'ibtan dhacaani, masaajidda ku carara oo ilaahay barya oo hala qunuudo oo ilaahay inuu dhibkan qaado, oo wada tukashadana macno weyn keenaysa. Nabigu wuxu uhi sal lay wasalam, ruuxii salaada subax jamaaca ku tukada ilaahay magangelyadiisuu ku jiraa, ruux ilaahay magan oo wax ma gaadho. Sidaas daraaddeed in uun xaalad khataroo halisoo muxaqaqa la helo mooye in masaajidii la cidleeyo oo masaajidii la xidhxidho oo jamcadii iyo jamaacaadkii laga cararo, arrintaa kuma talinayo. Waxaanan isleeyahay saamayn baa jirta waddamada reer galbeedka iyo gaalada iyobaa saamayn ku leh muslimiintii. Qaraarkoodiiyo go'aan qaadashadoodu yacni ma aha saafi, ma aha, waxbaa saamaynaya caalamkii oo dhan baa isa saamaynaya. Marka dowladihii muslimka in badanoo ka mid a qaar daneeya ma aha muxuu ahaay diinta iyo masaajidda iyo salaadaha iyo lama weyna. Marka iyaga dhanka taxadarkaa la weyn, kuwaasaa marka go'aan qaadanaya, annagiina kuwii baan ku gowracannahay. Masaladii oon laga baaraandegin sida laysu khilaafsanya maxaa kala duwan ayaa waxa weye markaaba si muxuu ahaayey laysu raacayaa oo laysku dayanahaya oo laysdabagelayaa. Marka waxaan dhihi lahaa masalada masaajidda xidhidooda hadday andimada iyo maamulada meesha ka jira ay qasbaan, oo annaga hadda dee dowladdu timaadoo tidhaahdo maya laguma tukan karayo, markaasi annaga mas-uuliyadda ma lihin. Annaga markaasi wax weeyaan tawxiidkii waxaa la laa ikraaha muxuu ahaaye ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan, wixii qasab iyo awood kaa xoog badani ay timaado markaasi wax weeye tala kuma lihin. Laakiin ayadoon xaalad khatara jirin inaan annaga amarkanaga iyo tala taana masaajidda ku xidhno, kollay qorshahaasi waa laygala fiican yahay, wallahu aclam.